Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Nuur, ayaa habeenkan caawa xariga ka jaray bandhiga carwada ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ka dhacaysa Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ka hor waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Maxamed Ibraahim oo iyadu ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey bandhiga carwadan, isla markaana ka warantay muddada ay soconayaan iyo weliba meheradaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya iyo waxyaabaha laga helayo muddo 7 maalmood oo ay ka socon doonto hotelka Green Plaza ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Naga barateen bulshada, maanta waxaa idin wadnaa carwadeeni Carwa Barako oo doorkan aan update badan ku sameynay. Carwada aad buu ballaarantahay. Marka koowaad waxay ka kooban tahay dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 dukaan ilaa 38 dukaan oo kala duwan, dukaan walba wax gaara hayo. Doorkan haddaba waxaan kusoo darnay inaan bakhtiyaar nasiib samaynayno, sida TV, talaagad, khasaalad iyo mobile iPhone. Qof walba carwada kasoo qayb galana uu nasiibkiisa tijaabin doono. Taasi waa mid. Dukaamadu haddaba maxay sameeyeen? Dukaamadu waxay sameeyeen 50% dhammaantood. Sidoo kalena waxay mufaaja'ada idinka dhigan ama ay doorkan idinku kordhiyeen dukaamada qaar haddaad laba shay iibsato in hal shay free ku siin doonaan. Qaarkood haddaad gaadhid $25 in maaragtay shay kale lagu siin doono. Qaarkoodna bakhtiyaar nasiib kuu samayn doonaan oo maaragtay imika luxury perfumes oo kale waxay sameeyeen. Awal waxay sameyn jireen discount, soo doorka waxay sameeyeen iyagoo discountkiina sameeyey inuu qofku bakhtiyaar nasiib samayn karo oo uu qaadanayo qofkii markaa usoo baxo cadar labaad oo kale oo free ah. Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. 7 cishay noo socon doontaa. Dee waxaan leeyahay soo dhawaada.
Qaar ka mid ah meheradaha iyaguna bandhiga ku sameeyey goobtan oo dareenkooda ka hadlaya waxay ka warrameen waxyaabaha halkan ay caawa ku soo bandhigayaan.
Bismillaah, magacayga waa Asmaa. Waxaa idinku soo dhaweynayaa carwada Green Plaza, anigoo ah meheradaydu tahay Bullo Cosmetics. Iyo waxaa idiin hayaa cadaradii, waxaan idiin hayaa dharkii ciyaalka, waxaan idiin hayaa toobabkii hablaha, waxaa idiin hayaa unsiyadii oo midna mid la mid ahayn, shiidadkii oo weliba kuwii dambe ah. Waxaa idiin hayaa scrub, waxaan ku idhi in badan la hoolin waayey oo aada u cajiiba oo dhir dabiiciya ka samaysan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa carwada Green Plaza. Carwadu qiimo dhimis bay ku jirtaa. Dharka carruurta weliba waxay ku jiraan 80%, kuwa kalena 50% bay ku jiraan. Magacayga waa Asmo Farxaan. Waxaan doonayaa inaan u sheego hablaha Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaan inaan u sameeyey scrubkan oo dabiiciya oo magaciisana la yidhaahdo Gaari Bilaa. Gaarida unbuu bilaa scrubkaygu. Waxaan doonayaa inaan in yaroo information idinka siiyo. Wuxuu ka samaysan yahay dhir dabiiciya, dhammaan waxa ku jira oo dhan waa natural 100%. Haddaba waxaa isticmaali karaa qof kasta oo maxaa dhahdaa skinkiisu ka oilka, ka dryga ah, dhammaantood way wada isticmaali karaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u faa'iideeyo hablaha dawooyinka isticmaala. Wuxuu yahay faa'iido weyn oo ballaadhan buu yahay scrubkan.
Barakaatu. Anoo ka hadlaya afka Waaheen Bilic Dumar, dhammaan macaamiisheeda customerka waxaan ugu bashaarinaynaa inaan ku diyaarnahay carwa ganacsiyeedka laga furay Green Plaza, taasoo adeegyada naga barteen diyaar idku ah. Aanu weliba ku sameynay qiimo dhimis, itemkaas oo ah toobabkii, cabaayadihii, sadadkii, Allahuma mustacaan, xijaabadii. Markaa customerkii waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, niyad saafi ah. Waxaan mar kastaanu ready iyo diyaar idku nahay inaan farxaddiina.
Waxaan ahay mulkiilaha kambanigan Rosi. Waxaan ka mid ahay meheradaha ku jira carwada. Waxaanan ku jiri doonaa 7 cisho. Haddii aad midh naga iibsatiin, waxaad helisin midh free ah. Marka waxaan leeyahay la moogaan carwadana laga faa'iidaysto.
Macaamiisheeda oon ugu talagalnay qiimo dhimista oo awal baanu qiimo dhimis u samayn jirnay, iminka waxaan ugu soo kordhinay macaamiisheeda qaaliga ah inaanu samayno bakhtiyaa nasiib wiiga uu socdo, inaanu maalin kasta bakhtiyaa nasiib cadar oo meherad walba uu ka qaadan karayo qofka customerka haddii ku guuleysto ayaanu samaynaa haddii lahaydna, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Khadar Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay dhiiri gelinayaan in ganacsiga waddanka sidan oo kale la isugu keeno, isla markaasina ay qiimo jaban ay bulshada ay wax kaga iibiyaan.
Waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno carwo ganacsiyeedkan lagu magacaabo Carwo Barako oo caawa laga dahfurayo hodheelka Green Plaza. Carwadaas oo loogu talagalay dadka reer Hargeysa ku dhaqan. Muddo waxay socon doontaa 7 cishaa haddii Eebbe idmo. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa ganacsigu beryahan hoos dhac fara badan baa ku jirto dhaqaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo dhammaan ganacsatada halkan iskugu timi ee kala duwan ee dhowr iyo soddonka ganacsada ah, ee welibana khaasatan hablaha ah. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaa, waanaanu garab taagannahay.
Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooga. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu leenahay fursadda maanta ay sameeyeen dhalinyarteenaasi iyo hablaheenna qiimaha badan leh ha laga faa'iidaysto. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo ay sameeyeen carwadan oo kale. Sanadkii hore hodheelka Baraar baa lagu qabtay, sanadkanna hodheelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Ha laga faa'iidaysta baanu leenahay. Dadweynaha reer Hargeysana si gaara ganacsiga ha garab istaagaan, khaasatanna hablaha ha dhiirigeliyaan oo waxa ka iibsadaan. Innaga dhiirigelinteena wax kale maaha inaynu shayshay ka iibsanno. Xilliyadan adag ee dhaqaaluhu hooseeyana muhiim bay dalka iyo guud ahaanba qarankaba u tahay in dhaqaaluhu circulationka dhaqaaluhu inuu wareego oo si fiican dhaqaaluhu u hirgalaana waa muhiim.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.